20 years isqabno oo intaasoo ilmaha iga dhalay, qaar xataa naga dhindhintaa jira, oo intaas cudur la noolaa. Wuxuu yahay inaa ogaato ma rabtid? Waa rabtaa, soomaa?
Waa rabtaa inaa ogaatid.
Salkaa inta dhulka dhigay oo qaboobay oo fuqno cirka i aaday, fuqno dhulka i aaday, baan si fiican u fariistay. Intaasoo sanaa la noolayd, haa. Waadna iga baqayso, weligaa iimaad sheegin, haa. Maanta waxaad diyaar u tahay inaad ogaato? Suu yidhi, haa. Saari diyaar inaan anna inaan kaa neefiyaan diyaar u ahaayo. Wuxuu yidhi, waxaan aaminsanahay ilmaha lixdaa oo ii dhashay Maxamed ma ahana, waa wiilka naga maqan, waa curadkeenna. Maxamed ma ahana, inta kale inaana dhalin baan aaminsanahu yidhi. Weligayna waa aaminsanaa. Maxamed ma ahane, ilmaha inaana inta kale dhalin baan aaminsanahu yidhi. Ilaahow, been maan ka sheegaa? Rabbiyow, carabkaasay maanta wuu socsoconahayaa, iqallaji haddaan wiilkaa walaalkay been ka sheego.
Yaa.
Sanayaa.
Acuudu billahi.
Isla markiiba waxaa igu soo dhacday, okay, this is big. Ilmahana way waaweyn yihiin, wayna wada joogaan. Halka wiil uu ka bixiyeyna Afrikuu jiraa. He's not here, he's clear. School ma jiro oo waa maalin iskuulku xidhan yahay. Each and every one oo ilmaha shantaa uu sheegayna kulli gurigay joogaan. The best way a uga bixi karta waxay tahay, isla markiiba taleefonkaygaa qaatay. The best waxaan dhahay, waxaan ku qoray "the closest DNA test facility nearby". Meeqa ii jirtaa marka, ma taqaanaa? 10 minutes. Ku darsoo, maxaa ku qoran? Walk in is free. You can just walk in. Ballan lagaagama baahna. You walk in.
Because adaa baxsanaysid.
Ha, walk in is free. You don't have to make an appointment. You can just walk in. Saan waxaan ku yidhi, closest DNA facility oo ilmahaaga DNA looga qaadi karo waxay noo jirtaa 10 minutes. Haddana ilmihii gurigay joogaan. Waxaan diyaar u ahay inaan ilmahaaga oo dhan DNA kaaga soo qaado. Okay, markaan kaaga soo qaado, laba waxaa ii go-an. One, sida aad sheegtay, ilmaha hadda hal cunug xataa maaha, waa shan. Hadday xataa hal ahaan lahayn, qofku wuu ka shakin karaa. One cunug waa laga shakin karaa, mogta? Laakiin ma shan cunugaa laga shakin karaa? Five grown up ah oo waaweyn. Asaga marka wuxuu isdhahayay waxyaalahan ku aamusi, ha nacdo ceebtani waxaad samaysay. Waa siduu asaga isdhahayay, laakiin I took it seriously. Ani seriously aan u qaata. It's not wax la isku accuse gareeyo, it's not. Waxaan ku yidhi, miya? Haa, maadan dhalin. Okay, I'm gonna prove it. Ani waa ogahay inaad dhashay, laakiin waa kuu proof gareynayaan. Maalinkan kuu proof gareeya, laba mid ay noqonaysaa aan idhi. Two things. One maaha, laba maaha, hal ma aha. Two things aa meesha yaalla. One, shakigaaga waa sax, ilmaha adi maadan dhalin, waa laguu dhalay. Two, adaa dhalay. Haddii laguu dhalay, jaraa'idka igu qoraysaa aan idhi. Naag caan ahaa ani waa la yaqaanaa. You gonna put it in the jaraa'id. Ilmo shana ee intaa igu daba wadi, anigaa biilahaye, saas weeye. Mareexaan oo dhan salka inta kasoo gashay, duq hadday leeyihiin, hadday magaas ken bring it. Anaa diyaar waa inaa i ceebaysid. Ma dhasha adi? You kids, right? Adi waa dhashay, soomaa? Intaasaan kaa goynaa iri, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Bastoolad baan haystaani ii sharciyaysan. I have a gun oo ii sharciyaysan. Intaasaan kaa goynaya iri, ma noolaanaysa. You are dead, dead man inaad tahay u diyaar garoowa iri. Waa kala faraynay, meeshiiaan ka tagnay, gurigiiaan tagnay. All of you get in the van, kulligiin. Maxaa dhacay? Aabbihiin sidaa iyo sidaa. Waag hor wax walbaa ka qarin jiray, this time waxba ma qarin. Aabbihiin sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasuu yiri. We wanna prove it.
Him wrong ama he's gonna prove me wrong. Labaa markaas waaweyneed, Ayaanliya Sihaam waa qaracmeen. Salmo markaas way yarta, saas uma fahansana wax. Ayaanla wuxuu yidhi, "You think adi aaminsantahuu?" yidhi, "Aabo, inaad adi i dhalima aaminsanta whole this time? Maxaa ilmaha waxa ugu sheegta oo mar waxba maba yaalaan?" Markaas sheekadu wayba xiran tahayba. Ayaanla wuxuu yidhi, "Waa usoo proof garaynaya, waa raacaya, laakiin maalinku uu proofkaas sameeya, I'm gonna change my name. Ayaanle Mo Green alay dhahay oo dhan. Ina Green baaban ahayba, maba i dhalinba adi." Magaca last namekiisana wuu bedelin karaa legally, qofka last namekiisa wuu bedelin karaa. Ama Green waaba iska bedelayaa. My friend aan ku abtirsanaa, I'm gonna change your last name. Saa israacana. Meeshii waxaad moodaaba in annaka dadka naloo diyaariyay, annakana sugaa kuraasta taalla, naagtii DNA-ga qaadaysay baa joogta meeshii kale. Wax shaqaaba lama hayaba, waaba shaqa la'aanba. Waxaa hal mar u timid toddoba qof oo iscayrsanaysa ayagoo shaqa la'aan oo meesha fadhiya. Waxaa marka ku xiray, waa kuusoo proof garaynahayaa, each cunug 250 miyay ahayd talow mise 500 bay ahayd? Ama 250 bay ahayd ama 500 bay ahayd, between. Waxaan ku idhi, waa ku geynaya, waana kuusoo proof garaynaya, laakiin lacagta adaa bixinaya, shilin kulama dhiibay, because adaa idabdarada keenay, aniga ma keenin. You are gonna pay for it. Diyaar waa israacana. Meeshii aan tagnay, afkaa laga qaadaa DNA-ga, afkoodaa laga qaada kulligood. Meel bay ku gurtay. Ani waa fiirsanaa wax every step, wax kastoo lagu sameynaya waa fiirsanaa, waa la joogaa, laakiin aniga waxba layguma samayn. Markii wixii loo dhameeya, waxaa la dhahaa, "Give me your email." Asagaa emailkiisa laga qaado. Markaasaa waxaan ku yidhi, anigana in la iisoo email gareeyaan raba, anigana asagay weydiisatay, laakiin anigana igu darbaa idhi. Asaga markaa u email garays, you have to email me too. Waayo asaga keliya u email garays, you gotta email me too. Ilaa waxa inaa ogaadaan rabaa anigabe. Labadeena emailaa la qaatay. Waxaa la dhahay 5 to 7 days ay qaadanaysaa. Shaqadaydii baan iska gala, basementigaygii baan deganaha, no talk. Bastoolad baa asaga halkaa u saaran. Okay, he's dead meat. Ilmihiis wax la hadlahayo, wax salaamahaya male. Ayaanlihii meel buu u xanaaqsan, Sihaamtii waa yaaban tahay, kuwii kale waxbaa loo sheegay, waa yaaban yihin. Shaydaankii isha madoobaa baa guriga fadhiya, juuq iyo jaaq, wax isla dhahayo, wax isfiirinahayo, wax is salaamahayo, wax salaama, wax is aabaysanaya, wax is hooyaysanahaya male. We all waiting patiently, waa sugaynaa. 7 days markay days, 10 days oo waxba la ii soo dirin, ilaan asagii baa loo soo diray, mana uusa sheegin. Shibuu la yiri. Aniga marka horena emailkaa keen layma dhihin, afaarana la iima gelin, shibaa layga dhehe. Asagaa loo soo diray. Asagiina wuxuu is yiri, haddaad arrintan sheegto, naagtan way dhaaratay, bastooladna way haysataa, gurigana kama animaa yeelaayahe. Dafaa iri, meeshiiyaan tegey. Waxaan ku yidhi, "Abaay macaan, 11 days aa la maray, aaw wixii?" "Oh, I'm sorry, waa dirna." Dharag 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 dharag, waa iisoo email, waa iisoo bixisa, waa iisoo bixisa. Anoo waraaqihii gacanta ku haysta oo soo helay wixii soo helay, oo inta joogta uu la aamusay, waxna uusan dhihin, aan isdhahayo maanta abkiisii bari jiray Baraawa gee, Ilaahay ow dhiiggiisa uusan isoo gaarin. 100-ka gaariga ma 50 baan ku wadaa, ma 100 baan ku wadaa, ma 60 baan ku wadaa, aan rabaa hal mar Ilaahu indhaha ii saar aan leeyahay, ha isoo hayay inaa meesha aaday oon waraaqihii gacanta ku haysto. Mana anaa islaa bil islamaanaa hadlin.